Saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkeenna habeennimo qodobada aan kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah ciidanka badda ee dalka Turkiga ayaa xaqiijiyey qorshahooda ku aadan in ay dhowaan ay samaysan doonaan maraakiibta biyaha hoostooda mara ee hubka nucleerka xambaari kara. Arrintan sida Israa'iil, Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka ay uga hadleen ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa boqorka dalka Sacuudi Carabiya oo in ka badan 20 sannadood ku jiray koomo kadib shil baabuur oo uu galay ayaa ugu dambeyntii geeriyooday isaga oo 36 sano jira. Arrintan sida saxaafadda gudaha dalalka Carabta iyo Sacuudiga ay uga hadlayaan ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Iyo nin doonayey ama nin diyaaradda Ethiopian Airlines lasoo fuulay bamgacmeed laba xaba ah oo uu boorsadiisa uu kusoo qaatay, taasoo mashiinadii garoonka diyaaradaha ay arki waayeen, ayaa saxaafadda caalamku ay ka hadlayeen tan iyo shalay. Qodobkaasina barnaamijkeenna qayb ka mid ah ayaanu uga hadli doonaa. Daawadayaal, marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa ciidamada badda ee dalka Turkiga ayaa xaqiijiyey qorshahooda ku aadan in dhowaan ay samaysan doonaan oo ay yeelan doonaan hubka ama maraakiibta biyaha hoostooda mara ee submariniska loo yaqaano ee hubka nucleerka xambaari kara. Taliyaha ciidanka badda ee dalka Turkiga ayaa arrintaasi shaaciyey in dalka Turkiga uu hadda qorsheynayo inuu dhiso islamarkaana uu yeesho markabkan biyaha hoostooda mara ee awoodda u leh nucleerka. Waxaana warkaasi uu ka sheegay taliyaha ciidanka badda ee dalkaasi intii uu bixinayay waraysi ku saabsan maraakiibta caalamiga ah. Waraysigan oo uu bixiyey taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay in mustaqbalka dhow waddanka Turkiga ciidankiisa badda ay haysan doonaan markabka biyaha hoostooda mara ee nucleerka xambaari kara. Wargeysyada ka faalooda istaraatiijiyadda caalamka ayaa sheegaya in arrintan ay muujinayso markii labaad oo sarkaal u sarreeya xagga militariga iyo badda ee dalkaasi Turkiga uu arrintan uu shaaciyo. Waxaa horey arrintan uga hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kaasoo sheegay in Bariga Dhexe wadamada ku yaala in maamulka Israa'iil oo keliya in nuclear ay haysato in dhib weyn ay ku tahay dalalkaasi iyo danaha wadamadu ay ka leeyihiin gobolkaasi. Arrintaasina ay dabcan kor usii qaadayso in Israa'iil meesha ay doonto ay duqayso. Qorshahan ciidanka badda ee dalka Turkiga ay ku samaysanayaan markabkan biyaha hoostooda mara ee hubka nucleerka xambaari kara ayaa waxa uu dhaliyey hadalhayn badan oo dalalka reer galbeedka iyo maamulka Israa'iil ay dabcan ay ka muujiyeen. Waxay leeyihiin arrintan haddii ay dhacdo, Turkigu waxa uu kor u qaadayaa awooddiisa xagga badda, isla markaana awooddaasi waxaa laga yaabaa inay xoojiso wadamada kale ee xiriirka xagga istaraatiijiga uu la leeyahay dalka Turkiga, siiba Iiraan, Bakistan iyo sidoo kale Masar iyo wadamada Afrika ku yaala oo Soomaaliya ay ku jirto. Qorshahan xaggee ayuu marayaa? Goormo ayuu soo bilowday? Qorshahan waxa uu bilowday wadanka Turkiga intuusan bilaabin dhismaha diyaaradihiisa Bayraktar TB2 iyo diyaaradda kale ee Akinci, taasoo awood u leh inay samayso waxa loo yaqaano surveillance, targetyada ama bartilmaameedyada gaargaarto, maantana caalamka aad uu usoo dalbanayo. Inta aan qorshahaasi bilaabin ka hor ayuu Turkiga ciidankiisa badda waxa uu ka fakarayay in marka hore ay xoogga saaraan sidii ay u heli lahaayeen maraakiibtan biyaha hoostooda mara ee hubka nucleerka haysta. Warshadaha difaaca ee dalka Turkiga ayaa sidoo kale dedejiyey in ay soo saaraan maraakiib kale oo cusub oo qaarkood biyaha iyo berigaba ku socon kara, kuwaasoo ka mid ah maraakiibtii aan dhowaan ka soo hadalnay. Waddanka Turkiga ayaa hadda beegsanaya inuu dhiso islamarkaana uu soo saaro maraakiibtan biyaha hoostooda mara. Gaar ahaan waxa uu beegsanayaa inuu soo saaro markabka loo yaqaano National Submarine oo Milden loo yaqaano, kaas oo noociisu uu yahay TF 2000. Waa markab eena burburye ah. Mashruucaasi dhismihiisana mar dhow ayaa la doonayaa in lasoo gabagabeeyo. Ciidamada badda ee dalka Turkiga ayaa hadda haysta maraakiib kala duwan oo biyaha hoostooda mara, laakiin midkoodna ma ahan mid ee nuclear een awood u leh inuu dabcan uu qaado ama uu yeesho. Maraakiibta Turkiga ay haystaan nooca TF 2000 waa nooc dabcan ee mustaqbalka noqon doona mid awood leh. Waa burburiye ka mid ah maraakiibta ugu horumarsan ee caalamka maanta laga haysan doono.
Ciidamada badda ee dalka Turkiga, gaar ahaan kuwa Pacific Ocean jooga ilaa Mediterranean Sea, ayaa ku howlgala maraakiib kala duwan, waxaana Maraykanka sidoo kale horey uu sheegay in dalka Turkiga uu ka iibinayo diyaaradihiisa F-35, Yurubna ay ka iibinayso dalal ka mid ah diyaaradaha Eurofighter. Haddana maraakiibtan uu hiigsanayo dalka Turkiga. Awood ahaan wadamada aad bay isu diyaarinayaan, siiba Turkiga iyo Pakistan oo ka mid ah labada wadan ee la leeyahay mustaqbalka Israa'iil waxay doonaysaa weerar inay ku qaado, ayaa aad u horumarinaya ciidamadooda xagga badda, qalabkooda, teknolojiyadooda iyo awoodda xagga nuclearka ayaa aad dabcan loo horumarinaya. Waana eegi doonaa haddii mustaqbalka dhow wadanka Turkiga uu ku guuleysto inuu dhiso markabkan biyaha hoostooda mara ee hubka nuclearka awoodiisa leh, kaasoo dabcan marka la fiiriyo korontada iyo waxyaalo kale oo aad u badanba ku wanaagsan. Wadamadu markay nuclear haystaan aad baa looga kala cararaa, waana laga cabsadaa, lagumana degdego. Waana tan hadda Iiraan mar walba loo weerarayo oo loo qashqashaadayo, taasoo qayb ka ah awoodda wadankan Iiraan hadda uu ku socdo iyo meesha loo diidan yahay in dalkaasi uu gaaro. Daawadayaal, 2 maalin ka hor waxaa geeriyooday boqorka dalka Sacuudi Carabiya, kaas oo in ka badan 20 sano kooma ku jiray kadib shil baabuur oo naxdin lahaa oo ka dhacay magaalada London ee dalka Ingiriiska, ayaa ku geeriyooday da'da 30-ka sano eena shalay. Amiir Alwaliid bin Khaalid Al Sacuud waxaa dabcan ku dhacay dhiigbax xagga maskaxda markii dhiig madaxa uga furmay shil naxdin lahaa oo sanadkii 2005-tii dhacay isaga oo 15 sano jira. Si weyn ayaa loogu yaqaanay, waxaa loogu yaqaanay amiirka hurdada. Waxaa lagu hayay meel cisbitaal ah 20 sannadood, kooma ayuu ku jiray, wax faham, dareen iyo miir midna ma uusan lahayn. Amiir Alwaalid waxa uu ahaa curudka Amiir Khaalid bin Taliid Al Sacuud, kaasoo isna geeridiisa ku xaqiijiyey qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ee X. Aabihii weeye kaasoo xaqiijinaya geeridiisa. Amiir Alwaalid ayaa waxaa ka baranay, wuxuu wax ka baranayay kuliyadda ciidan oo ku taalla magaalada London markii uu galay shil gaari oo khasaare weyn isaga gaarsiiyey, maskaxdana dhiig uga furay. Shilkaasi kadib waxaa la dhigay cisbitaalka King Cabdulcasiis Medical City ee magaalada caasimadda Riyaad ee Sacuudiga, halkaas oo lagu baxnaaninayay. 20 sannadood oo xiriir ah ayuu ninkan kooma ku jiray. Wax dareena muusan lahayn, wax ma fahmaynin, wax socda iyo waxa uu cunayo midna ma uusan kalgaranaynin. Waxaa ku dhacay mucjiso ayaa la dhihi karaa. 20 sannadood qof ku jiray koomo, 15 sano ilaa 36 sano inta uu ka gaarayeyna waxba lama uusan socon haba yaraatee. Wuxuu ahaa qof hadba dhinac loo rogo oo cuntada afka loo geliyo, saxarada laga nadiifiyo. Aadna dabcan caalamka uu uga hadlayay dalka Sacuudiga dhexdiisa. Mar waxaa soo baxday in boqorka Sacuudiga dabcan uu aad arrintaas uu u saameeyey ama boqortooyadu ay u saameysay, laakiin ugu dambeyntii ayaa uu ku geeriyooday da'da 36-da sano. Saxaafadda gudaha Sacuudi Carabiya aad ayay arrintan uga hadlayeen tan iyo shalay, waxaana laga sameynayay hadallo kala duwan oo dabcan boqortooyada iyo sidoo kale siyaasadaba la xiriira. Dhinaca kale, daawadayaal, nin kasoo safrayay magaalada Johannesburg ee dalka South Africa kuna sii jeeday magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya ayaa waxa uu soo dhex maray mashiinada ilaalada garoonka caalamiga ah ee OR Tambo la yiraahdo, isagoo shaashadiisu isagoo shandadiisa ay ku dhex jirto laba bam gacmeed oo nooca tababarka ah, taasoo gebi ahaanba mashiinadii garoonkaasi diyaaraduhu ay arki waayeen. Arrintan ayaa la yaab waxay ku noqotay caalamka oo dhan markii ninkan shandadiisa ugu dambeyntii sawiradii garoonka caalamiga ahaa ee Bole ee Etoobiya uu kasoo degay oo sawiradii mashiinka markuu qaadayay lagu arkay in shandadiisu ay ku jiraan laba bamba gacmeed oo nooca dabcan qaada ama nooca tababarka lagu sameeyo. Arrintan ayaa garoonka caalamiga ah ee Bole ee magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya waxay ku riday shock iyo in muddo kooban arrintan ay saameyso dhammaan Hay-adihii kala duwanaa ee amniga garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa. Rakaabkan ayaa raacay ama diyaarad waxa uu soo raacay diyaaradda Ethiopian Airlines duulimaadkii E10808, taas oo kor u qaaday walwalka degdeg ah ee badqabka duulimaadyada caalamiga ah. Bamgacmeedkan ayaa markii dambe la xaqiijiyey inay ahaayeen qalab tababar oo sida caadiga ahba loo isticmaalo leyliyada militariga ama tababarada militariga si loogu ekeysiiyo miisaanka qaraxyada. Muuqaalka iyo xitaa dhawaqa bamgacmeedkan toos looma maqlo, laakiin sida aan caadiga ahaynba rakaabkii diyaaradda Ethiopian Airlines arrintaas aad bay uga walwaleen markii garoonka diyaaradaha ee Bole arrintan ay dabcan meel kasta isgaartay oo newskiina uu soo galay, ayaa dadkii qaar cabsi iyo walwal ay muujiyeen oo ku saabsan diyaaradda Ethiopian Airlines iyo sida garoonka diyaaradaha ee Johannesburg ee dalka South Africa arrintan ay uga soo gudubtay iyo awoodda oo mishiinada dalkaasi South Africa ay u arki waayeen ninkaasi boorsooyinkiisa ku waday qaraxyadaasi ama bamgacmeedyadaasi, isla markiina lagu ogaaday garoonka diyaaradaha ee Bole ee magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya. Weli arrintan Etoobiya iyo South Africa iyo guud ahaan dalalka Africa aad baa looga hadlayaa, falanqeyn ayaa laga sameynayaa arrintan sidee u dhici karto, waxa keenay iyo su-aalo dhowra. Hay-adihii amniga labada wadanna dabcan ee arrintaasi deg deg ayay uga wada hadlayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Masar Generaal Cabdilfataax Al Sisi oo arinta Etoobiya kala dhexayso ay marayso meeshii ugu sarreysay ayaa toddobaadkan waxaa laga wada sugayaa kulan Addis Ababa ka dhici doona, kaas oo taliyaha taliska dhexe ee Mareykanka ama Africom iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay ka wada hadli doonaan arrimaha ku saabsan biyo xireenkan Etoobiya ay dhisayso oo Masarna ay leedahay amniga qaranka ee wadankeenu ayay saameynaysaa oo dagaal ayaanu ka xignaa arrintaasi. Maraykanka haddii arrintan uu ku guuleysto, Masar maalinta ku xigta waxay ballan qaaday in ay duqeyn ka geysan doonto garoonka, inay ka geysan doonto meesha biyo xireenkan Etoobiya ay ka dhisayso ee webiga Naylka. Ugu yaraan 11 wadan oo Afrika iyo dalal kale ayaa dabcan aad ay u saameynaysaa in Etoobiya guud ahaan biyo xireenkan ay leexsato, arrintaasi oo walwalkeedii uu aad u muuqanayo, baaqyada caalamiga ahaana ay hadda marayaan kuwii ugu dambeeyey. Masarna ay leedahay arrinta keliya ee kaarka noo haray waxa weeye in aanu halkaasi duqayno oo meeshaasi aan burburino, wixii kasoo baxana aan diyaar u nahay. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi waxa uu wadaa kulamo iyo shirar waaweyn oo ku saabsan xaaladda xiriirada xagga istaraatiijiga ah ee Afrika uu la samaysanayo, isagoo gacanna doonaya in biyo xireenkan uu meesha ka saaro oo uu burburiyo, gacanta kalena uu doonayo inuu wanaajiyo xiriirada xagga iskaashiga ee dalalka Afrika uu la leeyahay, gaar ahaan shan wadan oo aan goordhow ama barnaamijyada soo socda uga hadli doono oo ku yaala galbeedka qaaradan Africa. Xaaladuhu aad bay hadda usii xumaanayaan ee ku saabsan Etoobiya iyo sidoo kale wadankan Masar, xili Cabdilfataax Al Siisi kulamo la xiriira amniga iyo istaraatiijiyadda wadankiisa iyo biyaha Niil uu u qorsheeyey una xilsaaray saraakiil xagga sirdoonka iyo kuwa ka tirsan arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ee dowladiisu. Aad bayna xaaladdu ay usii adkaanaysaa. Ugu dambeyntii, Al Sisi iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Bakistan ama ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Nawaz Shariif ayaa toddobaadyada soo socda kulan waxay ku leeyihiin magaalada Islaamabad ee caasimada wadanka Bakistan. Kulankaasi waxa uu la xiriiraa iskaashi xoogan oo xagga dhaqaalaha iyo militariga oo Bakistan iyo sidoo kale wadankan Masar ay yeelanayaan. Masar xaggii Carabtana aad bay ugu xoogan tahay, iskaashiyadoodu way adag yihiin, Carabti Afrikadiina way adkaanaysaa. Taasaa marka waxay ka dhigan tahay in Masar diyaar garow weyn ay ugu jirto sidii ay uga mira dhalin lahayd in 97% muwaadiniintoodu ay sii cabaan biyaha webigan Naylka oo Etoobiya ay ku adkaysanayso inay gabagabaysay, Sebtembarna ay doonayso inay daahfurto oo ay dabcan arrintii ay ka shaqaynaysay ee 5-ta milyan lacag ku dhow ay ku bixisay inay dabcan ay ka dhabayso, halka Masarna ay leedahay Sebtembar inta aan la gaarin ayaanu goobtaasi burburin doonaa. Daawadayaal, macluumaadkan ayaa ugu waaweynaa kuwii aan u qorsheynay barnaamijkan inaanu saacadan kusoo gudbinno. Dhacdooyin kale oo waaweyn oo isdabajoog ah ayaa saacadba saacadda ka dambeysa kasoo baxaya. Markaad fiiriso Bariga Dhexe, Etoobiya xaggeedii iyo Addis Ababa, arrintan ku saabsan Bariga Dhexe ee la xiriira Wadamada wadanka Iiraan iyo sidoo kale maamulka Israa'iil. Shirkan saddex geesoodka ahaa ee maanta dhacay oo aan barnaamijkan midka ku xiga aynu kusoo qaadan doonno macluumaad ku aadan wadamadan Shiinaha iyo Russia oo laba qodob oo waaweyn oo caalamka uu qanacsan yahay u ballanqaaday wadankan Iiraan iyo waxyaalo kaloo la xiriira ayaanu barnaamijyadeena soo socda kusoo qaadan doonaa. Fadlan si aysan ku dhaafin dhacdooyinkaasi iyo kuwo kale oo la mid ah oo aan halkan kusoo gudbin doono, fadlan subscribe saaro channelkan ula soco. Aad ayaad u mahadsan tihiin dhammaantiin.